Wuxuu fadhiyey beer yar oo ku taala magaalada labaad ee ugu weyn gobolka New York ee Buffalo ee saaran webiga dhaca dooxada cagaarka ah ee Niagara. Wuxuu ku foganaa akhrinta jaraa'id kasoo bixi jiray degmada Buffalo. Telefoonka subaxan usoo dhacay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee kaga yimid Soomaaliya waa mid ka duwan warkii iyo wacaalkii kaga imaan jiray gudaha Soomaaliya. Madaxii waaxda gaadiidka ee magaalada Buffalo ee gobolka New York iyo tababarihii kooxda kubadda cagta ee isla degmadaas maanta waxaa loo sheegay xog ka duwan waxyaabihii uu ka heli jiray Soomaaliya ee ah inuu noqonayo ra-iisul wasaare. Waa sheekada dhabta ah ee ku saabsan sidii uu ku noqday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ra-iisul wasaare dowladii ku-meel gaarka ahayd ee madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Kusoo dhawaada sheekadan oo xiise gaara leh. Soo qaado koobkaada shaaxa ah. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-keygana, like saar, kuna soo dhawaada. Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo intii uu ku noolaa gudaha Maraykanka, gaar ahaan magaalada ay degan yihiin dadka ladan ee gobolka New York, wuxuu ka shaqayn jiray shaqooyinka ay qabtaan dadka ku nool gudaha America. Wuxuu ahaa madaxii waaxda gaadiidka degmada Buffalo, adeegaas oo ka mid ahaa adeegyada ugu ballaaran ee degmada Buffalo. Muddo dhowr sannadood ah oo uu ka shaqaynayay, waxa uu ka helay shaqadaas sumcad weyn oo dadka reer Buffalo ah. Waxa uu ahaa nin firfircoon oo ku wanaagsan adeega iyo shaqooyinka uu ka hayay degmada Buffalo. Dadka yaqaanay iyo saaxiibada sida gaarka ah uga agdhowaa waxay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku tilmaamaan nin farxaani ah oo firfircoon, islamarkaana howlkar ah. Sidoo kale, waxyaabaha sida gaarka ah ee loogu xasuusto wuxuu ahaa tababarihii kooxda dhalinyarada ah ee degmada Buffalo ee kubadda cagta ee ka dhisan degmadaas. Xiise gaara ayay u lahayd waqtiyada uu firaaqada ka haysto ama maalmaha fasaxa ee shaqada inuu ku qaato garoomada kubadda cagta ee degmada Buffalo. Degmadan si gaara waxay caan ku tahay ciyaaryahanada iyo dadka jecel ciyaarta kubadda cagta. Waa magaalo ay ku nool yihiin dadka ladan ee taajiriinta isnacay ah oo haysta hantida iyo sidoo kale dadka dabaqada dhexe ee degan gobolka New York. Sheekadeenna haddii aan aadno qeybta dulucda ee naga qusayso, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa gaaray maalinkan war wacaal, waxaa gaaray wacaalkii ugu wanaagsanaa ee taariikhda noloshiisa. Sida laga soo xigtay, wuxuu sheegay in maalinkaas uu ku jiray fasaxa shaqada ee howlmaalmeedkiisa uu ka nasanayay waaxda gaadiidka degmada Buffalo, isaga oo qeyb yar oo beer yar ah oo ku taala gurigiisa oo ku yaala degmada Buffalo fadhiya, akhrisanaya wargees ama jaraa'id kasoo bixi jiray isla degmadaas. Waxaa soo wacay telefoonkiisa gaarka ah nin ay Soomaalidu isaguna si weyn u garanayaan oo la yidhahdo Abuukar Cismaan Abuukar Baale, oo hadda ka mid ah xubnaha Qaramada Midoobey ugu saameynta badan, islamarkaana Soomaaliya ku matala kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Abuukar Cusmaan Abuukar Baale wuxuu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo u sheegay qabar si weyn Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kaga farxiyey oo uusan taariikhda weligii filayn, kaasoo ah inuu u baahan yahay madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed inuu la kulmo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaas oo madaxweynaha la filayay inuu booqdo gudaha Maraykanka. Balse waxaa loo raaciyey xogta sheegaysa in madaxweynaha uu rabo qof uu ra-iisul wasaare ka dhigo, sidaas darteedna loo sheegay fariinta ku aadan inuu jiro siyaasi diblomaasi ah, lasoo shaqeeyey dowladdii militariga ahayd, aadna u fahansan shaqooyinka iyo howlaha dowladda. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si weyn usoo dhaweeyey, sida laga soo xigtay warkan iyo qabarka kaga yimid madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo markaasi booqasho ku tegay magaalada New York ee gobolka, waa magaalada New York ee dalka Maraykanka. Markii madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay ku kulmeen gobolka New York, waxaa dhex martay sheeko xiise gaara lahayd. Isbarashadooda kadibna waxaa loo balamiyey kulan kale oo casho ahaa oo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo lagu wargeliyey in ra-iisul wasaare uu ka noqonayo dowladdii kumeel gaarka ahayd ee madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu aqbalay go-aanka iyo soo jeedinta ka timid labada mas-uul ee usoo bandhigay barnaamijkan, waa Abuukar Cusmaan Abuukar Baale oo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay xidid yihiin iyo sidoo kaleeto madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Maalmo kadibna Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu xirxirtay boorsooyinkiisa, wuxuuna si gaar ah u fasaxay shaqadii uu ka hayay waaxda gaadiidka degmada Buffalo, markaas oo uu ku wargeliyey inuu aadayo waajibaad qaran Oo uu u adeegayo shacabkiisii Soomaaliyeed. Mid kale ku darse inta uu Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kasoo ambabixin magaalada Buffalo, waxa uu kulamo kala duwan la qaatay bulshada iyo saaxiibadii ay sida gaarka ahi ugu wada noolaayeen magaalada Buffalo, waxaana ay isugu dareen sagootin, duco. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo maalmo kadib waxa uu soo gaaray magaalada Muqdisho. Dowladdii Shariifna waxa ay shaacisay in ay dhistay xukuumad rasmi ah. Waxaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo laga sugayey inuu soo dhiso xukuumad. Durbaba waxa uu ku dadaalay muddo kooban kadib inuu soo dhiso wax ka yar 15 maalmood xukuumaddii Tayo, oo ay ka buuxeen xubno Maxamed Cabdilaahi Farmaajo si gaara uga agdhowaa oo isugu jiray aqoon-yahano iyo sidoo kale xubno kale oo ilaa maanta sumcad ku dhex leh saaxada siyaasadda Soomaaliya. Markii la dhisay xukuumaddii Tayo, waxaa ka dhex muuqday siyaasiyiin ay dadku si weyn u garanayaan. Allaha u naxariistay, waxaa ka mid ahayd Wasiirad Khadiijo Maxamed Diiriye oo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay markaas una isbarteen. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo intii uu ra-iisul wasaaraha ahaa wuxuu qabtay shaqooyin muhiim u ahaa dalka, waxaana uu ku soo aaday xilli dalka ay ka jirtay abaar iyo macluultii ugu darnayd, iyada oo dadka caasimadan ah ay daafaha magaalada ku barakaceen. Waxaa jirtay dhibaato dhaqaale, dagaal ragaadiyey bulshada Soomaalida oo ay ciidamadii Amxaarada iyo sidoo kale ciidamadii kooxaha muqaawamada ah ay ku galeen magaalada Muqdisho, taasoo sababtay in dadka caasimada ku noolaa ay ku barakacaan duleedka magaalada Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku dhiiraday in magaalada Muqdisho ay xukuumaddiisa ay u furto inay soo gaaraan dowladda dalka Turkiga oo markii ugu horeysay Soomaaliya taageero u fidisay, waxaana la soo gaarsiiyey dadka Soomaaliyeed taageeradii ugu badnayd ee la gaarsiiyey dadka ku barakacay magaalada Muqdisho, xilligaas oo ciidanka Amxaaradu ay xasuuq ba'an ka geysteen magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Farmaajo oo dadka Soomaaliyeed dhagihiisa ay ku cusbaayeen magaca Farmaajo ayaa si weyn dadka u daneynayeen in maalin un muuqiisa ay maqlaan. Waxaa ka muuqday hadaladiisa dhiirnaan, wadaniyad iyo daljacayl. Kalsoonidaas darteed oo abuurantay ayaa keentay in Ra-iisul Wasaare Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu dalka u qabto shaqooyin muhiim ah oo ku gadaamnaa in nolosha bulshada iyo sidoo kale shacbiga Soomaaliyeed la ilaaliyo oo kor loo qaado sumcadda iyo sidoo kale kalsoonida bulshada Soomaalida. Inkastoo sheekada ay ku jirtay in farsamayaqaankii howlahan ka shaqaynayay uu qayb ka ahaa Cali Cabdi Wardheere oo dadku ay yaqaanaan Caliyare Cabdi, laakiin marka sheekadan ay ka bilaabanayso magaalada Muqdisho iyo sheekadii ku saabsaneed diyaaradii Wajeer ilaa Nairobi tegaysay ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intii uu ra-iisul wasaaraha ahaa la yaabay qarashaadka ku bixi jiray iyo sida ay xubnihii dowladda ka tirsanaa ay qarashka ugu bixin jireen safarada ku aadanaa inay ku tagaan dalka dibaddiisa, wuxuu bedelay jihadii iyo qaabkii siyaasiyiinta Soomaalida ay u fakari jireen. Waxaana sheekada Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qudhiisa uu goob fagaaraha kaga caddeeyey inuu la yaabay qarashaadka diyaaradda uga bixi jiray siyaasiyiinta Soomaalida oo iska ilaalin jiray inay shacabka la raacaan diyaaradaha tegi jiray magaalada Wajeer, halkaas oo laga geli jiray gudaha Kenya. Wuxuu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sheegay inuu xukuumaddii Tayo waxaasoo idil ka bedelay, islamarkaana u bedelay xukuumad u adeegta bulshada Soomaalida, maadaama wax yar markii isaga lasoo magacaabay wax yar ka hor uu xilka ra-iisul wasaaraha ka tegay Ra-iisul Wasaare Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markii uu shaqadan qabtay islamarkaana uu dhisay xukuumaddii Tayo, waxaa soo furay culays isaga iyo madaxweynaha soo kala dhexgalay, khilaafkaas oo sababay inuu xilka isaga tago oo uu dib ugu laabto shaqadii waaxda gaadiidka degmada Buffalo. Sheekada waxay xiise gaar ah leedahay kulaabashadiisii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo magaaladii Buffalo, qoyskiisii, caruurtiisii iyo saaxiibadii ay nolosha ku wadaagayeen magaaladaasi. Haddaba waxaa soo bilaabanaya halgan kale oo isla magaalada Buffalo ah oo dadka Maraykanka ku nool, gaar ahaan kuwa Soomaalida ah, ay si weyn madaxweynaha u daneynayaan in markan uu bedelo jihada siyaasadda Soomaaliya uu ku wajahayo. Waa mar kale oo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo loo diyaarinayo inuu madaxweyne ka noqdo markan Soomaaliya. Dhowr sannadood kadib, dadka ku dhaqan gobolka New York ee Soomaalida ah ayaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo cadaadis ku saaraya, islamarkaana ku dhiirigelinaya inuu ku laabto gudaha Soomaaliya isagoo ah musharax madaxweyne. Aqbalaad kadib abaabul Iyo qaaraan dadweyne oo isugu jiray dhiirigelin iyo qarashaad sidii dalka uu dib ugu laaban lahaa ayaa 2017-kii waxa ay sababtay in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu kusoo laabto magaalada Muqdisho. Sidaas oo ay tahayna, nasiib wanaag waxa uu ku guulaystay inuu noqdo madaxweyne Jamhuuriyadda Soomaaliya, weliba madaxweynihii sagaalaad ee dalka. Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo sheekadiisa ku saabsan magaalada Buffalo ilaa magaalada Muqdisho intaa ayaan ku hakinaynaa. La soco qayb kale oo xiise gaara leh.